Walaalkaygiiyow, qof ha dulminin, caraabi ha ahaado, qof caalim ha ahaado, ayankan dulmiga ma fiican. Waxaadna ogaataa diinta Islaamka waxay qofkani xaq u siinaysaa in uu qofkani ka argudsan karo. Ma ahan awood ma u laha ma aho, ha dulminin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago qisadani dhacday xilligii Cumar bin Khataab radiallahu canhu. Ugu horeyn waxaan jeclahay, annaga waa fiicannahay, idinkana inaad fiican tihiin ayaan rajeynaa. Intii xanuunsanna inuu Alla caafiyo, intii dhibaato ku jirtan inuu Alle dhibaatadaasi ka qaado. Ugu horeyn waxaan horta halkani kasoo muujinayaa cadaaladda diinta Islaamka. Yacni qofka hadduu marba caadil u yahay, xilligaasi uu joogo qofkaasi caadilka ah, zamanada kale dhan wuu ka duwanaanaya. Yani zamankaas uu joogo zamanada kale isku mid ma ahaanayaan. Yani zaman oo dulmiga badan yahay iyo zaman cadaalad ay badan tahay dhulka laga dareemaa. Marka waxaan jeclaystay, xilligii Cumar bin Khataab ayaa waxaa dhacday dhacdo oo meel Abu Muusa al Ashcari oo waali ka ahaa dhibaato ka dhacday. Qofka soo dacwooday oo Cumar u imaaday oo ninkan saan igu suubi dhahayo oo dhibaatadaasi la martay, Cumar wuxuu ku suubi ayaan waxaan rabaa in aan idinla wadaago. Ugu horeyn dhacdadana waxay tahay, qof ayaa waxaa dhacday xilligii Abu Muusa al Ashcari magaalada uu maamulayay oo waali uu ka ahaa, asigoo ku nool ayaa waxaa dhacday Abu Muusa markaasa wuxuu suubiyey, yacni qof ayaa xaqii uu lahaa xaqi yar uu suubiyey. Qofkii wuu xanaaqay. Marka waxaan xaqii ma ahane, iga celi oo yidhi, waxaan xaqii ma ahan, yani xaqii dhammaystiran ima siinine. Abu Muusa marka waaligii magaalada ayuu ahaa, wuu cadhooday. Markaasi kadib waa wuxuu suubiyey, qofkii ayuu qabtay, 20 karbaasho, 20 jeedal ayuu dhuftay qofkii asigoo xanaaqsan oo wuxuu soo aaday Cumar bin Khataab xaggiisi ayuu soo aaday, amiir muminiin ayuu soo aaday xaggiisii. Markaasaa Madiina markuu yimaaday, Cumar gurigiisa ayuu gargaraacay. Gurigiis markuu u galay, markaas ashcaar oo jidka intuu soo socdo soo diyaarsada xanuun ah oo ugu horeyna dacwo ahaan ku saabsan shicir, yani oo dacwo khuseyso in liisoo dhibaateeyey, lii dulmi ani aan rabo, in la ii gargaar ani aan rabo oo kale ah, ayuu markaas Cumar xag uu ku turtuuray. Markaasuu yidhi, warnihi waxaan sheegays maxaa waay la dheh? Waxaan anigaan sheegayaa haa ee waxaa waaye waxay ka socotaa, yidhi, Abu Muusa al Ashcari meeshii uu joogay Abu Muusa ayaa i dulmiyey, xaqii waxaan heena ayuu isiiyey, anna waan ku xanaaqay, waan ku celiyey. Yani xaqii kaamil ma ahan. Markaasaasna wuxuu ugu abaalmariyey 20 jeedal inuu dhufto. Marka amiir almuminiin waxaa rabaa in lai khasaasaaro ninkaani. Markaas ayaa waxaa dhacday, Cumar ayaa xanaaqay. Markaas kadib warqad ayuu qoray oo wuxuu u qoray Abu Muusa al Ashcari. Wuxuu yidhi, waxaad suubisaa dad jamaaco ah oo muslimiinta ka mid ah dhexdooda inaad dhex fadhiisatid. Waxaa la yidhi amarkii ninkaani aan soo siinayo oo ah 20 jeedal ku dhufatay oo ku amartay in lagu dhufto, adna asiga uu kugu dhufnayo, dhexdooda jamaacada muslimiinta dhexdooda inaad dhex gashid, gruub ah ayagoo meel fadhina dhex gashid, waxaa dhahdaa markhaati se u hadaan, yani amarkaasaan kusoo faray, suubi alleh. Asna marka Abu Muusa sanka ma taagin, ma dhihin aniga qof oo yar ma igu soo dhisaysaa. Macnaha saas waa macnaha sheekada socoto inta zamankan luqadana fahmaysin. Qof ii gaaba ma laangaab ma igu soo dhisaysaa, saaxiibo, gab iga sii aday ma dhihin. Anigoo waaliga magaalada ah, maalin aniga aan 20 ul aan ku dhuftay, ma dad dhanna isku waco, aan dhex fadhiisto, calashaan wixii in laga aargudsanayo aan tusaa idlaalkaas maxaa waay oo kale ma dhihin. Amiir almuminiin, adiga ma arrintaas soo dirtay warqadan adiga miya? Haa. Abu Muusa wuu soo baxay, jamaaca muslimiin ayuu dhex fadhiistay. Qofkii acraabiga ahaa oo herbaadi ahaa ayuu u wacay, wuxuu dhahay, nin yahow, waxaad fulisaa wixii amiir almu'miniin oo kusoo faray, suubi. Amiir almu'miniin wuxuu kusoo faray, suubi. Karbaashkaa soo qaado, 20-kaadi karbaash iga aarso, dadkana markhaati ay ka yihiin. Markaasaa acraabigii markaasaa wuxuu yidhi, markii oo ninkan uu amarki u hoggaansan u arkay, wuu iska cafiyey. Qalbigiisa waxaa kasoo goday naxariis, waa iska cafiyey. Markaas hadal yaab la wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, amiir almuminiin intuu Cumar u yahayba, laa yudlamu axadun oo dhahay. Markaas qofna lama dulminayo dheh. Calashaan dadkii waaliyaalka ee magaalooyinka maamulayeen, haddii annaga maanta aan awood u leenahay, haddii na dhibaan in aan argudsan karno.
Waana sax, arrintaas ayaa sax ah. Diinta Islaamkana arrintaas ayaa sax ku tahay, cadaalad arrintaasi waaye. Adiga haddii waali tahay, haddii ayankan yani meel muhim ummadda u fadhisid, waxaad ogaataa inaad adiga tahay qof ummadda u shaqeeyo. Maa qof loo shaqeeya matid, qof ummadda u shaqeeyaa tahay adiga, ma fahanti? Marka maadaama Ilaahay mansabkaas uu ku gaarsiiyena, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Inta mar waxaa ugu celcelinayaa inaad adiga aad silantid. Haddii adiga aad tahay kan idaawanayo oo meel Ilaahay mansab uu ku gaarsiiyey, walaalkaygiiyo, qof ha dulminin. Caraabi ahaado, ha ahaado qof caalim ha ahaado, ayankan dulmiga ma fiican. Waxaadna ogaataa diinta Islaamka waxay qofkani xaq u siinaysaa in uu qofkani ka argudsan karo. Ma ahan awood ma u laha ma aho, ha dulminin. Adiga haddaa awood u leedahay inaad qofkani dhibi kartid, asna uu awood kuu lahayn inuu ku dhibi karin, waxaa ogaataa meeshaas waxaa kaaga soo bixi doona hawaar. Waana waxaa iska ilaalisaa hawaarkaasi. Maalintuu Ilaahay u aqbalo qof muslim ah, qof oo la dulmiyey, ya qof la dulmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisu aqbalaa, laa shaka waay. Waana kusoo daba dhicaya, yani waa kusoo daba kicaysaa, wayna kusoo daba kici doontaa arrintaasi haddaadan arrintaasi dulmigaas iska ilaalinin. Marka waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay oo idin qadaray inaad u fadhiistaan ummaddii meel muhiim ah, ummaddaasi si u qalmaan ku maamula. Waxaad kaloon ogaataan, mas-uuliyiin xumaadeen dadkooda ayaa u xumaaday. Yacni haddii dadka ay xun yihiin, dadka maamulayaan dad xun ayay noqonayaan, ficlan taas ku jiifo. Haddii dadka la maamulayo dad fiican ay yihiinna, dad fiican ayay meesha geysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga dhan hanaga wada dhigo ummad isku duuban, isku diin ah, isku hadaf ah, isku wada danqato. Yah, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hanaga dhigo. Ducadeena Allah nu aqbalo. Qof allaale qofkii oo yacni meel uu sacaddan xaramku joogo, meelihii oo joogo, masaajidii Ilaahay joogo, iyo qofkii awoodaba, ducadaada mar walba waxaa ku dartaa, ducadaadii mar walba waxaad ku dartaa inaad ummadda dhan aad u duceysid, ummadda inaad u duceysid. Taasi ayaa mar walbana qabuulka u dhow. Marka waxaan ku leeyahay, fariintaani walaalahaada iga gaarsii, fariintaani walaalahaada iga gaarsii, calashaan aan iska ilaalino dulmiga. Muhiimaddeedi waa halkaasi. Yacni qof waxaan halkaan hadda kaaga sheegay waali ahaa oo magaalo dhan maamulaya, qof acraabi ah qalad uu ka geystay in lagu soo dacwooday oo maantan awood loo siin oo ka arsan kara, asna uu amarkii u qaatay. Acraabigii markii dambe iska cafiyey, asigoo ka heebeysanayo oo maadaama ninkan amarkii u hoggaansamay uu arkaayo, iskaga cafiyey darteedii, yacni arrintaas darteeda oo u hoggaansamay ayuu iskaga cafiyey. Marka waxaan idin leeyahay, aad aa mahadsan tihiin. Marka walaalihiin fariimahan iga gaarsiiya, walaalahaygana fariimahan iga gaarsiiya. Yani insha Allahu tacaala aad ay u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.